Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa bilaabay qaybinta lacago aad u badan oo weliba la siinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Milatariga wuxuu leeyahay dhexdeena lama soo galo, waxaanan ku bixinayaa forever dhaqaalihii ugu badnaa. Waxaa sidaasi dhahaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidanka milatariga guutooyinkiisii kala duwanaa guriga Farmaajo ayay ku qulqulayaan. Ballanqaadyadii ugu badnayd ayuuna u sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu sameeyey tallaabo bogaadin mudan, isagoo oo ballanqaadyo waaweynna u sameeyey markaasi ciidanka. Sidoo kale wuxuu fariin adag u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Laba talo ayuu usoo jeediyey. Wuxuu yidhi: labadaa tale aan ku siinayo mid ka mid a haddii aad qaadato, xataa ugu yaraan adiga oo sumcad leh, dadkuna markaasi ay ku arkaan madaxweyne si nabada xil ku wareejiya ayaa tegi doontaa, laakiin haddii aad isku dhajiso wixii kaa raaca waa laga yaabaya. Labadaas fariin ee loo diray Xasan Sheekh maxay tahay? Madaxweyne Farmaajo ololihiisa siyaasadeed xageebuu marayaa? Muxuu ka damacsan yahay dhaqaalaha uu siinayo askarta, iyadoo oo wararka qaar ay leeyihiin dadka ku jira xeryaha barakac ee duleedka Muqdisho ayuu u qoondeeyey qaybo ka mid a mushaaraadkiisa, dhaqaalena uu gaarsiiyey? Haddaba Madaxweyne Farmaajo muxuu la soo shir tegay 2025 uuna rabaa in mar kale lagu doorto 2026? Dhaqaalaha uu bixinayo ma qorshe afgembi siyaasadeed ayuu ka leeyahay, mise waa muwaadinnimo ayay ka tahay oo askarta Soomaalida ah ayuu rabaa inuu dhaqaalahaasi ku horumariyo? Qodobadaasaan eegaynaa. Soo dhawo. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawo. Mahadsan tahay daawada. Xagaag, mawduuceena waxaan ku bilaabaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku dhowaad 20 maalmood ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kulamana la qaadanayay bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa markana bilaabay inuu focuska ama diiradda saaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah meesha ugu muhiimsan ammaanka waddanka, sidoo kale nabadgelyada iyo wax walba oo la xiriira Soomaaliyada 2026 la rajeynayo in dhabaha guusha ay cagta saarto. Farmaajo wuxuu sheegay in askari walbaahi oo Soomaali ah uu qaadan doono lacag u dhexaysa 1000 ilaa iyo 1500 oo dollarka Maraykanka ah. Waa mushaarka askarta sida uu sheegay. Waxaa kale uu ballan qaaday in dhaqaalaha ugu badan uu siin doono military. Wuxuu yidhi booliisku waxay qaadan doonaan mushaar u dhexeeya 500 ilaa iyo 1000 dollar, halka askarta xoogga dalka Soomaaliyeed ee jiidaha hore ku sugan una babacdhigaya cadowga ay qaadan doonaan lacag u dhiganta 1000 ilaa iyo 1500 oo dollarka Maraykanka ah. Wuu sababay marka. Wuxuu yidhi baarlamaanka qaata 5500 oo dollar oo maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacadana golaha aan xaadirin oo shaqadii loo dhaariyay aan qabanayn ayaan ku samayn doonaa mushaarka jaristii ugu dambeysay ama mushaar dhimis ayaan ku samayn doonaa buu yidhi. Priority-ga ama muhiimadda koowaadna waxaan siinayaa ciidamada qalabka sida. Wuxuu sheegay in saad, sahay, daryeel iyo sidoo kale qalabeyn, tababar iyo agab walba ay u baahan yihiinna militariga uu siin doono. Horena wuxuu u ballan qaaday dhismaha ciidan gaaraya markaasi 100,000 oo askari. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ugu gol leeyahay, sida uu sheegay, ololihiisa doorasho iyo markii uu kursiga ku guuleysto inuu markaasi dhiso ciidan cudud leh, sida Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu markaasi u sheegay saraakiisha militariga ee uu kulanka kula qaatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage iyo madax kale oo shirka goobjoog ahayd waxaa la sheegay in ay markaasi u riyaaqeen hadalka madaxweynaha. Waxa uu weliba raaciyey inuu dhisi doono ciidan militariya oo iyaguna keyd ah oo la isticmaali doono markii ay dhacaan dagaalada dalalka kale ay la galayso Soomaaliya. Muhiimadda ugu horeysa waa inaan dhiso ciidan cudud leh oo xoog leh. Tan labaadse waa inaan dhaqaalaha kor u qaado oo aan la dagaalamo musuqmaasuqa, eexda, qabyaaladda iyo ninjeclaysiga. Sidaas waxaa laga soo xigtay kulankii militariga uu la qaatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intaa kadib Odawaa ayaa shirka ka baxay, isaga oo si degdega ugu baxay markaasi dalka Masar oo uu ku sugan yahay wasiirka gaashaandhig Axmed Macalin Fiqi, halkaasna tababar ugu soo xirayo ciidan kale. Odawaa iyo Farmaajo waa laba nin oo saaxiibo ah. Dardargelinta dhismaha militarigana waxaa looga gol leeyahay ciidan cudud leh oo mar kale lagu soo celiyo Soomaaliya, libaaxyadii geeskana dib loo nooleeyo. Farmaajo waxaa ka dhex guuxaya cajalad wadaniyadeed, sida dadkii la kulmay ay noo xaqiijiyeen. Guriga Farmaajo waa zaxmad oo marba qolo ayuu qaabilaya: odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, warbaahinta, siyaasiyiinta, nooc walba oo bulshada ka mid ah, saraakiisha, marba qolo gaara ayuu la fadhiisanaya. Gurigiisu waa zaxmad ama jaam badan ayaa ka jira, marba qolo ayuu qaabilaya. Dadkuna waxay leeyihiin isbeddelkan dhinac ka raacaynaayo inta ay wax nagu dhaafi lahaayeen dowladda cusub ee uu madaxweynaha ka noqon doono Farmaajo, bal hadda odaga aan lasii kulanno.
Oo weji aan ka samaysano. Gurigiis waxaa tegay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo rag kale oo hadda xilal haya. Waxay dhammaantood rajo weyn ka qabaan inuu Farmaajo soo laaban karo, iyaga oo Xasan xilal uu u dhiibay oo ay la shaqaynayaan. Haddana Farmaajo waxay u arkayaan nin kale oo aan la qarin karin cududiisa iyo awoodiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhaqaalaha iyo ciidanka waa waxa ugu badan ee hadda xoogga uu saarayo, sidana loo xaqiijiyay. Waxaana uu qorsheynayaa dhowaan inuu markaasi sameeyo salballaarsi. Wararka qaar waxay leeyihiin wuxuu bilaabay qorista ciidan aad u badan, kuwaas oo qorshuhu uu yahay in markaasi ay kabaan ama cudud u noqdaan milatariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Farmaajo inta uu xilka hayo waxaa lagu xusuustaa dhismaha ciidan xoog leh oo Soomaaliya ay yeelato, waxaana uu dhisay ciidamo aad u badan sida Danab, Gorgor, Haramcad iyo ciidano kale oo Waran iyo Gaashaan ay ka mid yihiin, oo qabo tababar gaara oo isbishaal ah oo ka duwan tababarka ay qabaan ciidanka kale ee Soomaalida ah. Xitaa waa ninka gaarsiiyey ciidanka milatariga inay qortaan dadka shahaadada qaybteeda sare ee baajka iyo masterkaba haysta. Horey Soomaaliya waxaa askari u noqon jiray wixii ka horreeyey 2012 ilaa 2014 dadka markaasi isbaarada, boobka iyo billiqada iyo hogaamiye kooxeedyada iyo argagixisada ka shaqeynaya. Laakiin haybadii ciidanku soo celiyey ninkan, sida la ogyahay, oo dadka high schoolka ah, kuwa baajka diyaariyey, kuwa masterka ah ayaa ku dhiiraday inay tababaro qaataan, sanad iyo laba loo diro dalka dibaddiisa, kadibna iyaga oo darajooyin haysta markaasi ay soo baxaan. Haybadii ciidanka ayuu dib u soo celiyey bay yidhaahdaan dadka isagu taageersan. Welina wuxuu diyaar u yahay dhismaha ciidan kale oo xoog leh, waxaana militariga ugu badnaa uu kusoo tababaray dalalka Turkiga iyo sidoo kale Eritrea oo uu saaxiib dhow la ahaa, oo kumanaan ciidana uu markaasi kusoo tababaray. Farmaajo hadda mar kale wuxuu diyaar u yahay in uu ciidanka dhiig cusub ku shubo, qorana ciidankii ugu badnaa oo 100,000 gaaraya. Haddaba ma afgembi ayuu la damacsan yahay oo Soomaaliya wuxuu rabaa xukun dictator ninkan inuu ka hirgeliyo, mise waxay ka tahay dib u dhiska ciidan xoog leh oo ay mar kale Soomaaliya yeelato? Aragtidaada qaybta faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh, ila daawo.
Maalintii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan doonaya inaan halkan uga hambalyeeyo ugana bogaadiyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Sidaad la socotaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaan qaran oo aan marna loo qaybin karin qolo iyo qabiil, waxayna u taagan yihiin oo loo tababaray difaaca iyo ilaalinta haybadda qaranka Soomaaliyeed. Mar walba waxay kaloo u taagan yihiin inay guulo la taaban karo ay ka gaaraan la dagaalanka nabaddiidka, waxayna si buuxda ay nabaddiidka ugala wareegeen degaano badan oo ay hore dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhibaateyn jireen. Waxaan mar kale aan rabaa inaan u mahad celiyo Allihiina khalqay, marka labaadna ciidanka ee geesiyaasha ah ee u naf waayey ama u huray naftooda difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan inay guulahaasi ku yimaadeen dadaallo dheeraad ah oo ay dowladdu u gashay dib u dhiska iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac walba ah. Runtii weli ma joogno meeshii aan rabnay, laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa in dowladdu ay dejisay qorshe rasmi ah oo ku aadan dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed oo tayo iyo tiraba leh, gudana kara waajibaadkiisa qarannimo. Sir ma aha kaalintii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen xaqiijinta iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waxay arrintaasi ku gaareen geed adeegnimo iyo geesinimo laisla qiray. Marka lagu xoojiyo tiro iyo tayo, waxay hanan karaan nabad buuxda inay ku soo dabaalaan dalkeenna. Insha Allah, wakhti aan fogeyn Soomaaliya waxay dib mar kale u yeelan doontaa ciidan ku filan hubinta higsiga qarannimo. Higsigeenna qarannimo waxaa ka mid ah in la helo Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo nabad ah, xorna u ah Danaheeda qaran. Ciidanka xoogga waxa uu ka mid yahay hay-adaha ugu muhiimsan ee mas-uulka ka ah inay xaqiijiyaan sidii lagu gaari lahaa higsigaas qaran. Waana hubaa inay hore uga soo qayb qaateen gaarista higsigaas qarannimo, haddana ay heegan u yihiin inay xaqiijiyaan ujeeddooyinkaas qaran ee sumcadda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed dib loogu soo celinayo. Sidaas awgeed, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan mar kale shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka iyo dibaddiisaba, aan ka codsado inay taageeraan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar walba u taagan inay naftooda u huraan qarannimada Soomaaliyeed. Sidii caadadu ahayd, waxaa maanta oo kale la samayn jiray dabaaldeg lagu maamuuso ama lagu xuso ama lagu weyneeyo maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abril. Laakiin nasiib darro, waxaa dabaaldeggan naga hakiyey khatarta caafimaad ee adduunka oo dhan saameeyey, annagana dowlad ahaan iyo dad ahaanba aanu dagaal aan kula jirno cudurkan loo yaqaano coronavirus. Cudurkani waa cudur safmareen ah oo aanan cidna u aabba yeelayn. Sida aada la wada socotaan, dalkeennu wuxuu marayaa marxalad adag. Waxaan ka soo kabanaynaa qaranjabkii, waxaan u soconnaa inaan gaarno himilooyin waaweyn. Sidaas awgeed, waxaa loo baahan yahay inaan dhammaanteen gacmaha isqabsanno. 3dii sano oo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay dib u dhiska qarannimadeennii wiiqantay. Waxaan soo marnay marxalado badan oo kala duwan. Waxaan la dagaalanay, welina aan la dagaalamaynaa kooxaha argagixisada ah si aan dalka uga sifeyno. Waxaan ka gaarnay guulo waaweyn oo lagu naaloon karo, hase yeeshee wax badan yaa weli noo dhiman. Waxaan dadaal xoog leh ugu jirnaa sidii aan u soo celin lahayn sharaftii iyo haybaddii ummadda Soomaaliyeed ay adduunka ku lahayd. Waxaan ka shaqeynay inaan xiriir wanaagsan oo is-ixtiraam iyo istixgelin ku dhisan aan la yeelanno waddamada adduunka iyo kuwa gobolkaba. Waxaan dib u habeyn ku sameynay dhaqaalihii. Waxaan la dagaalanay musuq maasuqii. Kobcinta dhaqaalaha dalku wuxuu ka mid yahay tiirarka ugu muhiimsan ee dhismaha qarannimada. Sidaas awgeed, waxaa sidaad la socotaan ay dowladdu ahmiyad gaara siisay sidii dib loogu yegleeli lahaa habdhaqan dhaqaale oo na gaarsiin kara himilooyinkeenna qaran. Annagoo arrintaas ka duulayna, waxaan dadaal dheeraada ku bixinnay sidii deymaha nalooga cafin lahaa iyo sidii aan kor ugu qaadi lahayn dakhliga gudaha. Waxaa alla mahaddiisa ah inaan ku guulaysanay inaan si hufan aan uga soo baxno dhammaan shuruudihii nalagu xiray oo aan gaarnay yoolkii aan kula heshinay hay-adaha lacagaha adduunka iyo Bangiga Adduunka iyo Bangiga Africa iyo kuwo kalaba. Arrintaasi waxay dhalisay in inta badan deymihii nalagu lahaa nalaga cafiyo. Inta hartayna, insha Allah, waxaan ka shaqaynaynaa sidii nalooga cafin lahaa mustaqbalka soo socda. Waxay arrintaasi ku timid kadib markii aan muujinnay hufnaan maaliyadeed iyo mid maamul wanaag, in caalamku ama adduunku nala qiro shaqada aan hayno oo dowlad wanaagga ah. Dhinaca kale, dib u habeynta iyo hufnaan dhaqaale oo dheeraad ah oo ay dowladdu dhaqan gelisay, waxaa alla mahaddiisa in dakhligii gudaha uu kobcay, taasoo noo suurtagelisay ama noo sahashay inaan si joogto ah u bixinno mushaaharaadka shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Dhinaca siyaasadda, Soomaaliya waxay ku socotaa hannaanka siyaasadda loo dhan yahay ee dimuqraadiga. Sidaad la socotaan, waxaan dhowaan saxeexay sharcigii doorashooyinka qaranka ee ay soo gudbiyeen labada gole. Sharcigaasi wuxuu u sahlayaa guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo guddiga wadajirka ee kumeel gaarka ah ee diyaarinta Xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka inay waajibaadkooda qaran u gutaan si madax bannaan.